Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaan doonaynaa, walaalayaal, qiso yar oo salafkii ka dhacday inaan isxusiisino, qisadaas oo aan ka qaadanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, qisadaas oo noo sheegaysa sidii dembiye fara badan oo na soo maraya aan uga takhallusi lahayn ama aan uga adkaa lahayn. Qisadaas markii aan sheegno ayaan cilmiga aan ka qaadan doonno aan sheegi doonno insha Allahu tacaala. Waxay ahayd qisadaasi: waxaa magaalada Maka jiray waqtigii salafka gabar aada iyo aada u qurux badan oo aada u qurxeyneed ayaa jirtay. Gabadhaasina waxaa ahayd gabar la qabo. Maalin maalmaha ka mida ayay muraayad isku fiirisay. Markaas ayaa wejigeedii aada u cajabgeliyey quruxdeedii. Markaas ayay ninkeedii waxay ku tiri, inta la hadashay waxay ku tiri: "Ataraa axadan yaraa hada alwajha laa yuftatanu bih, laa yuftanu bih? Ma waxaad u malaynaysaa inuu jiro wejigan qof arkaya oo aan ku fidnoobeyn?" Markaas ayaa wuxuu ninkeedii ku yidhi: "Haa, waa jira." Markaas ayay ku tiri: "Waa ninkee?" Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Waa Cubayd binu Cumayr." Cubayd binu Cumayr kuma fidnoobayuu yidhi. Cubayd binu Cumayr waa salafkii, dadkii waaweynaa ee salafka ahaa ee xadiidta rasuulkana aada looga wari jiray, ee caanka ahaa, ee zaahidnimadka iyo alla kacabsiga iyo taqwada Ilaahay ku caanka ahaa. Ninkan wuxuu yidhi Cubayd binu Cumayr: "Adiga wejigaaga kuma fidnoobayo, adiga quruxdaada iyo kullina waxa weeye wax aad micno la leedahay ma jirto alla kacabsiga aan ku aqaano." Markaas ayay waxay ku tiri: "Anigaa soo fidnaynaya ninkaasa, ma ii fasixi kartaa?" Markaasuu ku yidhi: "Waa kuu fasax, orod. Haddii ninka alla kacabsigaas aanba ku aqaano adigaan aa fidnay kartid, soo tijaabi." Waa ay tagtay, waa ay u tagtay Cubayd binu Cumayr, Allah ka raali noqdo. Markaas ayay waxay iskaga dhigtay qof su-aal cilmiya weydiinaya. Markaas ayuu masjidka dhinaciisa la istaagay. Markii uu la istaagay meel gooniya ayay wejigeedii quruxda badnaa maradii indhashareerkaad ka qaaday. Carabtuna markaas waa wada indhashareero jireen oo dhaqankooda ayayba ahaydba. Markii maradii indhashareerkee ay ka qaada wejigeedii quruxda badnaa, meeshii ay doonaysay in uu ku fidnoobo oo uu ballansado oo yidhaahdo qof qurxoonaad tahay, ay islaheed waad saamay doontaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "Istatiri yaa amatallah, Ilaahay addoontiisay is astur," ayuu ku yidhi. Markaas waa ay aragtay xaggiisa inay ka dhammaatay oo ninkaani uusan dan ka lahayn. Haddaba waxay doonta dhanka kale inay kasoo marto oo iyadu inay doonayso inay iska dhigto. Markaas ayay waxay ku tiri: "Innii qad futintu bik, fandur fii amri. Anigu waa kugu fidnoobay, waa laygu kaa fidneeyey, waa la ikaa jeclaysiiyey, waa ku jeclahay, aad ayaan kuu jeclahay. Arrintayda inaad fiiriso ayaan doonayaa, oo macnaha inaad iga sinaysatid oo macaasi aad iga gashid, aadaan kuu jeclahay," ay leedahay. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxbaan ku weydiinayaa shay, waxbaan kaa su-aalayaa. Su-aashaas haddaad si run ah iiga jawaabtid, arrintaada waxbaan ka qabanayaa." Hadda su-aalaha uu weydiin doono ayaaba ahba kuwa aysan waxaas u hawoo doonin. Markaas ayay waxay ku tiri: "Wax kasta oo aad i weydiisid si runa ayaan kugu sheegaya." Iyadu waxay is leedahay su-aalo ku celi doona ma ahan. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi Cumayr bin Cubayd bin Cumayr, Allah ka raali noqdo, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiinayaa, haddii malakul mowt hadda kuu yimaado, malagii dhimashada oo ruuxda qaadaya hadduu hadda yimaado, asagoo doonaya ruuxdaada inaan qaado, malagii oo kula taagan oo ruuxdaada doonaya, inaan arrintan kuu sameeyo oo kaa sinaysta, diyaar ma u tahay?" Markaasay tiri: "Maya, ilaa waqti la toobad keeni karo inta macsi la sameeyo ma aha." Wuxuu yidhi: "Runaad sheegtay. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa wuu yidhi, haddii qabriga lagu dhigo ee labadii malag ku soo fariisiyaan si ay su-aale kuu weydiiyaan, markaas su-aalaha lagu weydiinaya inaan arrintan kuu qabto, diyaar ma u tahay?" Markaas ayay tiri: "Maya." Markaasuu "Run ayaa sheegtay," ku yiri. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, markii maalinka qiyaamo dadka kutubtoodii la siinayo, qof kasta acmaashu waxay ugu qoreed, qofna midigta laga siinayo oo ahlu janno uu yahay, qofna bidixda laga siinayo oo uu ahlu naar yahay, aadana ogeyn kitaabkaaga dhinacaad ka qaada doontid, intaan kitaabkaaga lagu siin ee kitaabihii la qaybinayo, diyaar ma u tahay inaan hawshan kuu qabto? Markaas ayay tiri: "Maya." Wuxuu yidhi: "Waxaan kuwey run ayaa sheegtuu," yidhi, "waxaan ku weydiinayaa, markii maalinka qiyaamo acmaashii la miisaamayo oo camalkiisa wanaagsan qofkuu cuslaado, uu jannada aadayo, qofkii camalkiisa xun cuslaadana uu naarta aadayo, inaan hawshan kuu qabto diyaar ma tahay, acmaasha waqtiga la miisaamayo? Markaas ayay tiri maya. Run ayaa sheegtuu yidhi. Waxaan ku weydiinayaa huu yidhi, Ilaahay hortiisa markaa istaagtid ee maaragtay Ilaahay uu su-aasha ku weydiinayo, cid idin kala turjumaysa Ilaahay iyo adiga aysa jirin, in aan arrintaa kuu qabto diyaar ma u tahay? Markaas ayay tiri maya. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, ittaqi allaaha yaa amata Allah, Ilaahay addoontiisay, Ilaahay ka cabso. Faqad ancama Allahu calayki wa axsana ilayk, Ilaahay waa kuu nicmeeyey, wanaag ayuu kuu sameeyey, Ilaahay ka cabso, Ilaahay addoontiisay. Gabadhii waa ay laabatay, ninkeeda ayay u laabatay. Markaas ayay waxay uu ku yidhi, maxaad soo samaysay? Markaasay waxay ku tiri, anta bataal wa naxnu bataaluun, aniga adiguba waxaan nahay dad aan cibaadada iyo khayrka ku fiicnayn. Markaas ayay waxay bilowday salaad badan iyo soon iyo cibaado iyo khayr ayay bilowday. Meeshay wax soo fidna islaheed, Ilaahay hanuun iyo hidaayo ayuu kala soo kulmiyey axadkii ahlu khayrka ahaa, Cubayd bin Cumayr ay u tagtay. Markaas ayaa ninkii wuxuu yidhi, gabadhii markay iska noqotay gabar zaahidad ah ee uu shahawaadkii uu ku yaqaanay iyo hawshii iska qaafilada ahayd uu ka waayey, oo wuxuu ku yidhi, maalii weli Cubayd bin Cumayr, maxaa ii geeyo yiri Cubayd bin Cumayr? Faqad afsada calaya zawjatii, xaaskaygii iga fasahaadiyey. Kaanat fi kulli leyla caruusa wa fasayarahaa raahiba, habeen kasta aroos ayay ii ahaa jirtay, shahawaadkeena iyo howleenaasan ku mashquulsanayn. Markaas ayuu wuxuu ka dhigay wadaad iska cibaadaysato, cibaadada ku mashquulsan. Marka qisadan waxa aan ka qaadanayna waxaa weeye, qof kastoo dembi geli doonow ama dembi uu soo marow ama is yiraahda jaanisa u haysata, dembigaas noocuu raba ha ahaado, been ha ahaado, xan ha ahaado, khayaano ha ahaado, tuugnimo ha ahaado, musuq maasuq ha ahaado, riba ha ahaado, wuxuu raba ha noqdo, zina ha ahaado, dembi qof kastuu soo marow, isweydii su'aalahan, su'aalahan isweydii oo ah: markii malakumowdku kuu yimaado waxaan ma samayn kartaa? Markii qabri lagu dhigo waxaan ma samayn kartaa? Marka kitaabaha la qaybinayo waxaan ma samayn kartaa? Marka acmaasha la miisaamayo waxaan ma samayn kartaa? Marka Ilaahay hortiisa aad taagantahay waxaan ma samayn kartaa? Isweydii. Marka haddaad su-aalahaas isweydiisid, dembiga waad ka joogsanaysaa, waad ka joogsanaysaa, noocuu raba dembigaas ha ahaado. Dhanka kalena gabdhihii oo mathalan ba la qabay meeshan dambe yayse u fahmin in oo laleeyahay cibaado keliya qaabilo ninkiina ka mashquula. Waxa weeye faradka mar haddii aad gudataan, cibaadada kale oo sunnada ah ninkii ayaa ka horeeya, laakiin markii oo aad xaajaadkiisi u gudid, salaatuleyl iyo cibaado iyo khayr haddaad awood u leedahay waa aad samay kartaa. Waxaa laynka codsanayaa inaad faafisaan si walaalaha kalena uga faa'iidaan, insha Allahu tacaala. Ilahi ha nagu anfaco. Waa qisana xusiisinaysa maaragtay cabsida Alleh. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.